Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale daraawiishta Galmudug ayaa la wareegay tuulooyin hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, kuwaasi ay ku dhuumaalaysanayeen kooxda nabaddiidku. Howlgalkan qorshaysan oo ciidanku ka sameeyeen aagga magaalada Xarardheere ayay kula wareegeen deegaanada Galcad, Werane, Ceelqalow, Durdur, Ceelcaduur, Halbeereed oo ay ku sugnaayeen kooxda nabaddiidka. Ciidamada ayaana si nabada kula wareegay deegaanadaasi kadib markii maleeshiyadii ka tirsaneed kooxda nabaddiidka ee halkaasi ku sugnaa ay isaga baxeen. Ciidamada ayaa sidoo kale gacanta ku dhigay laba ka tirsan kooxda nabaddiidka Al-Shabaab, kuwaasoo isku dayay inay goobta isaga baxsadaan, balse markii dambe ciidanku qabteen. Gudoomiyaha magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug ayaa sheegay inay ku raad joogaan kooxdii isaga carartay deegaanada lala wareegay, kuwaasoo uu sheegay inay galeen dhulka howdka ee gobolka Mudug, islamarkaana uga dabageli doonaan. Deegaanada ay ciidanku la wareegeen ayaa degmada Xarardheere ee gobolka Mudug uga beegan dhinaca galbeedka iyo sidoo kale koonfurta, waana deegaano muhiim u ah in la sugo ammaanka magaalada Xarardheere. Saraakiisha ciidanka hogaaminaysa ayaa sheegtay in dhulka howdka ah ee kooxdu ku carartay ay uga dabageli doonaan, islamarkaana saacadaha soo socda ay soo gebagabay doonaan. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaa la wareegay deegaano muhiim ah oo ka tirsan gobollada Mudug ee Galguduud, kuwaasi oo horey uga talinayay kooxda nabaddiidka Al-Shabaab.